Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Codka Dhalinyarada oo alaab aad nooga barateen inaad ka dhehatiin muqbaahiya SRTV. Daawadayaal, maanta barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dhalinyaro, sidoo kale aasaasahayaasha shirkadda waa Qalam Education Platform oo ka shaqeysa arrimahan technology-ga, gaar ahaan dhanka waxbarashada. Maxay kusoo kordhiyeen Qalam Education Platform? Deegaanka goormay ugu horeysaa? Waxyaabaha u qorsheysan dowlad deegaanka maxay tahay? Xaggee deegaanka Soomaalida goobo ka badan applicationkani ma ka hirgalay ama platformigani? Ayaga ayaan wareysi la yeelan doonaa. Marka hore, Cabdikariim waa kuma?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka koowaad Ilahay baa mahad iskale subxaanahu watacaala, aan u mahad celinaynaa ina soo kulmiyey, fursaddaana ina siiyey, inoona ogolaaday inaan isku nimaadno. Intaa kadib waxaan rabaa inaan dhaho wariye Liibaan iyo tiimka SRTV waad mahadsan tihiin, iyo guud ahaan bahda warbaahinta ee deegaanka iyo xukuumadda oo aan ka dareemayno furfurnaan iyo in dhallinyarta fursad la siiya iyo dadka hal abuur kale. Intaa kadib haddaan su-aashaada u galo, Cabdikariim waa kuma? Cabdikariim waa ninkan aad arkaysa, Cabdikariim la yidhaahdo. Magacayga waxaa la yihahda Cabdikariim Axmed Siraad. Waxaan ka mid ahay dhallinyarta deegaanka, dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan anigu ku dhashay deegaanka. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta deegaanka wax ku bartay, khaasatan magaalada Jigjiga, ilaa dugsi sare ilaa jaamacaddaydii collegekan managementiga aan maaragtay aan ka qaatay ugu dambeeyey. Intaa kadibna waxaan u leexday xagga ganacsiga qaybihiisa kala duwan.
Degree baad qaadatay, master, takhasuskaaga muxuu ahaa?
Waxaan qaatay diploma, degreegiina already hadda waa wada, weli waa ongoing weeye, wuu socdaa insha Allah haddii laa yidhaahdo. Inta kale waxaan u leexday xagga ganacsiga. Markii hore kolley waxaan ka mid ahaa dhalinyarta usoo shaqaysay deegaankana, heer deegaan waan kasoo shaqeeyey, anoo ardaya iyo anoo maaragtay aan arday ahaynba. Kadib xaggaa waxaan u leexanay ganacsiga, qaybaha adeegyada servicekan inta badan aan ka shaqayn jirnay bulshadeenna anfacaya. Kadib muddadii hadda ugu dambeysay, 12kii sano ugu dambeeyey ama 10kii sano ugu dambeeyey, waxaan ku dhex jirnay sectorka ganacsiga, qaybta weliba adeega serviceka ayaan aad ugu dhex jirnay. Barnaamijkan hadda aan halkan u fadhino ee la yidhaahdo Qalam ayaan haddana ka mid a qaybaha aan bulshada ugu adeegno. Cabdikariim, waxaan u malaynayaa su-aashaad i weydiisay, Cabdikariim wakaa wey.
Bal Cabdikariim, waxaad nooga warbixisaa goormaad shirkaddan aasaasteen, waxyaabihii nagu dhaliyey maxay ahaayeen, dowlad deegaanka Soomaalida gaar ahaan dhanka waxbarashada ama sectorka waxbarashada applicationkani muxuu kusoo kordhinayaa, sababta loogu baahday maxay tahay, waqti xaadirka laftarkeeda ma loo baahan yahay? Bal su-aalaha adoo iga jawaabay.
Waad mahadsantahay wariye Liibaan. Waa su-aashaas horta waxaan u malaynayaa horta barnaamijkaygan ama Qalam Education Platform, Qalam waxaa weeye waa qeyb waxbarasho oo qeybta online-ka ayaa ardada wax ku bartaan oo wax loogu gudbiyaa. Halkaasay casharada kala socdaan. Qalam waxaa aasaasay dhalinyar u dhalatay dowlad deegaankeenna oo ka soo jeeda, oo injineerku uu ka mid yahay, injineer Cabdifataax la yihahdo hadda naga maqan uu ka mid yahay. Waxaa la aasaasay 2020kii. Baahidii waxaa keentay inta badan xilligii waddanku uu kala xirmay, coronaviruskii uu dhacay, iskuulladii la xiray, jaamacadihii la xiray, waxbarashadii suurtogeli weyday, ayay fahmeen, yidhaahdeen seen bulshadeenna wax anfaca, qaybtii waxbarashadii istaagtay ee dadkii kala gow dhacay seenu keennaa.
Qalam xilligaasaa la asaasay, waxay shaqaynaysaa ilaa 2020-kii, ilaa 2023-kii, ilaa hadda waxay ka shaqaynaysaa Soomaaliya. Hadday Somaliland noqoto, Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya hadday noqoto, oo ay ku xiran yihiin arday 100,000 kor u dhaafaysa ay wax ka barteen oo aada looga faa'iidaystay. Innaga Qalam marka way ballaaran tahay. Waxaan rajaynaynaa East Africa inay wada gaari doonto insha Allah haddii la yidhaahdo. Waa barnaamijka online-ka waxbarashada ugu tira badan wey hadda ee ka jira gobolladeenan East Africa la isku yidhaahdo ama Soomaalidaba.
Geeska Africa.
Geeska Africa. Qalam waxaa la yidhaahdaa Qalam Ethiopia, Qalam Soomaaliya, Qalam Kenya, intaba inay jirtaan insha Allah rajaynayna. Hadda Qalam Ethiopia baa la yidhaahdaa, kan waa qeybta Ethiopia aan rabnay inaan ku bilowno. Waxaan marka garanay ardadeennii xilliyadii itixaamaadka ay yar dhaceen hoos u dhaca yimid.
Sax. Marka platformigan ma Facebook baa laga helaa mise application laga soo download gareynayo Play Store-ka? Waa sidee, qaab sidee loo heli karaa?
Waxaa weeye waxaa laga helayaa Play Store-ka. Ardaygu wuu la soo degayaa. Markuu la soo dego halkaas waxaa weeye teleefonkiisuu gelinayaa, lambarkiisuu gelinayaa, deetana wuu u soo degayaa. Qalam waxaan ugu talagalnay marka qeybtan Ethiopia inaynu ku bilowno dowlad deegaankeenna, ardadeenna Soomaalida, annagoo ugu talagalnay Ethiopia oo dhan inay gaarto, laakiin hadda waxaan ugu talagalnay khaasatan deegaankeenna in lagu bilaabo, maadaama baahidii ay ka jirto deegaankeenna, maadaama xukuumadda iyo shacabkuba ay qaateen waxbarashadeenna in la tayeeyo. Waxaan ugu talagalnay inaan qaybteeda ka qaadano oo qalamtaa sidii looga faa'iiday aynu dadkayagii iyo deegaankayagiina ay u baahan yihiin oo ay ka faa'iidaan. Tusaale ahaan, Qalam ardaygu markuu la soo dego waxa wuxuu helayaa oon hadda diyaarinay galaaskii haddii kusoo galay 10aad iyo 12aad, labada galaas baan hadda diyaarinay. 12aad ardayga markuu galo wuxuu helayaa maadooyinkii ugu muhiimsanaa baan diyaarinay: physics, chemistry, biology iyo haddii lagu saadogol yahay afartaa maadaan diyaarinay: maths, biology, chemistry, physics baan diyaarinay. Ardaygu markuu la soo degayo waxaa u sharaxayaa macalimiin. Inta badan inaad ogtihiin mooyaan, caqabadda ugu badan ee ardaydeena haysta waxaa ka mid ah, waxaa laga yaabaa inuu jirto arday ay luuqadii ku adag tahay. Manhajkuna muxuu ku qoran yahay? Manhajkeenu de English buu ku qoran yahay. Macallinku markuu sharaxaya waxaa laga yaabaa ardayga inuu fahmi waayo amaba luuqadii Axmaariga uusan garanayna ay ku adkaato inuu celiyo. Deetana waxaan ugu talagalnay macalimiin manhajkii dalka iyo deegaankaba sharaxaya, kuna sharaxaya luuqadeennii hooyo af Soomaaliya. Deetana si kooban uu ku helahayo ardaygii casharkii oo joogto ah, casharkii iskuulka loogu soo dhigay imtixaanka uu ku geli lahaa ayuu muxuu ka helayaa si kooban. Midda kale waxaan ugu talagalnay oon Qalam kaga faa'iidaysanaya fursaddan, waxaad ogtihiin dadkii maanta waxay dhex joogaan wax la yidhahdo social media. Ilmihii markuu Ha, barihii bulshadu dhex joogaan.
Baraha bulshada.
Barahaas bulshada ilmihii markuu iskuulka aado taleefonkiiba hoosta ku wata, markuu gurigii tago taleefonkiiba hoosta ku wata, markuu suuqii aado taleefonkiiba wata.
Waan gartay.
Waxaan ugu talagalnay barnaamijka Qalam ilmihii meeshuu joogo inaan ugu geyno oo halkaas uu maaragtay uu ka daawado.
Aad iyo aad umahadsantahay.
Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala oo Qalam oon wadnaa wixii shuruucaha kale hadda waan dhammaystirnay Ethiopia Telecom inaan helna ardada joogta meelaha ama aan u suurtagelayno inay taleefanadan applicationka lagula soo degi karo ay haystaan, inaan iyadoo fariina gaarsiino oo qof kasta oo ardaya message uu soo dhaco, fariimaha halka ay ka helaan, wixii ay u baahneen halka ay kala soo degaan.
Aad iyo aad umahadsantahay. Waa hagaag. Injineer Cabdiraxmaan, sida la ogsoon yahay bulshada Soomaaliyeed guud ahaan Geeska Afrika oo dhan badankoogu ma helaan iPad iyo smartphone iyo sidoo kale accesskii internetka ama khadka ma helaan badankoodu, oo bulsho xoolo dhaqataa badanka markaanu aanu eegno. Marka applicationkani sidee buu ugu fududeynayaa ardayda Soomaaliyeed in ay si yar oo dhib leh ay ku helaan? Qaab sidee aadna idiin qorshaysan inaad maxaa la yidhahaa ku gaarsiisiin si guud Geeska Afrika oo dhan?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdiraxmaan Casayr Calasow. Waxaan ka mid ahay dadkii aasaasay applicationka Qalam Education Platform. Qalam Education Platform anigu ahaan waxaan u qaabilsanaa markii hore Anigoo ka mid ah dadkii aasaasayaasha ahaa ee qaybta developmentiga ama qaybta sameynta software-ka.
Horumarinta.
Marka waxaan ahaa programmer dadka sameeyo qora programka uu ku shaqeynayo applicationka.
Sax.
Marka tiimkaas baan ka mid ahaa markii hore. Backgroundkaygana wuxuu ahaa jaamacadda anuu markii hore degreega waxaan ka qaatay software developmentka ama waxa loo yaqaano computer science-ka. Masterkaygana wuxuu ahaa business administration.
Jaamacaddii?
Waxaan ka baxay shahaadadeedii hore degreega waxaan ka qaatay Jaamacadda Hargeysa, halka aan masterka ka qaatay jaamacadda Abaarso Tech. Marka 2020kii berigii uu bilowday xanuunkii coronaviruska baa dadku waxay bilaabeen inay isticmaalaan platformyada online-ka wax laga barto.
Sax.
Marka markii hore inagoo aad u meynan aqoonin in online-ka wax laga barto, laakiin danta nagu kaliftay in dadku ay bilaabaan.
Sax, maadaama fayraskii faafayey.
Ha, oo iskuuladii badankood waa la xidhay, jaamacadii sidoo kale waa la xiray.
Sax.
Marka si dadku waxbarashada ay usii wadan karaan waxaa marka khasab noqotay in wax online la helo. Marka waxaa jirtay xilligaa inaga marka waxaan u shaqeyn jiray company Hargeysa ka shaqeeya oo ka shaqeeya waxyaabaha barnaamijyada muuqaaladii waxaa sameeya oo videoska waxaa duuba. Marka team marka shirkadaas waxay qayb ka tahay uun barnaamijyada aan ka shaqeyn anigii teamka Qalam. Marka iskuulaad baa jira aan kala shaqeyn in muuqaalo la sameeyo oo casharo la duubo. Intaa kadib waxaan aragnay in baahi weyn ay ka jirto waxbarashada dhankaas online-ka. Kadib baan waxaan bilownay inaan sameyno applicationka Qalam. Marka Qalam wuxuu soo maray marxalado badan oo kala duwan, inagoo markasta xalinaynay problems cusub ama dhibaato mushkilaad cusub oo soo kordha. Marba waxbaa soo bixi jiray ilaa ugu dambeyn adiga iminka waxaan maraynaa dad waxaan noqonay khibrad badan u leh dhanka.
Sax.
Marka caqabadaha ugu waaweyn ee xilligaa jira waxaa ka mid ahaa oo iminka su-aasha ay weydiisay ku jiray in dadka qaar aynan xitaa heli karin internet.
Accesskii haa.
Ha. Dadka qaar baa internet ka heli kara, laakiin anaga dadka aan saarnay targetka ama aan doonayn inaan wax gaarsiino Ha, waxayna u badan yihiin dad dhalinyaro ah.
Waa kuwa magaalooyinka ku nool. Sax.
Marka waxaa laga yaabaa qofka iskuulka grade 8 ama grade 10 dhiganayo inuusan awood u lahayn internet inuu lacag ku shubto oo kale. Badanaa hadda dadku way haystaan telefoonada oo 5tii sano u dambeysay horta telefoonada aad bay usii qiimahooda usii jabayaan.
Sax.
Marka hadda waxaa laga yaabaa qofka inuu $50 ama wax u dhigmo uu ku heli karo mobile smartphone. Marka qofka telefoonka isagoo haysta haddana waxaa dhici karta in uu waayo lacag internet uu ku shubto.
Haa.
Kadib inaga waxaan keennay inagoo la xiriirnay shirkadda isgaarsiinta ee ka shaqeynaysay Muqdisho. Marka inaga tijaabooyinka ugu badan halkaas baan kusoo qaadanay in la siiyo qaab ardayda ay casharada u heli karaan ayagoon lacag ku shuban telefoonka.
Sax.
Marka tiina waan ku guuleysanay, iminka arday badan baa jira oo telefoonadooda appkuun bay ku shubtaan, kadib way daawadaan. Siyaabaha kale aan kusii xalinay taa waxaa ka mid ah xitaa in qofka marka uu wifi helo ama meel waxaa laga yaabaa meelaha qaar qofka ardayga markuu tago ama meel cafeteria oo kale markuu tago internet hadduu helo in jaaniska uu ka faa'iideyn karo, uu la soo degi karo casharada uu ku shuban karo si isagoo markuu gurigiisa tago uu ku daawado hadhow.
Waxaan kaloo ku weydiiyey engineere, mise maado baa ku jirta iminka siduu Cabdiraxmaan iisoo sheegay, Cabdikariim iisoo sheegay, waxaa ku jira aduu Englishkii, physicskii, chemistry, aduu maadooyin kamida maadooyinka waxbarashada, balse laakiin intaa way ka ballaaran taho dee technologygii iyo sidoo kale muxuu ahaa maadadii Soomaaliga oo kale ma ku jirtaa?
Sax.
Maxaa sidoo kale nii qorsheysan mustaqbalka dhow iyo kan dheerba inaad softwarekan, maxaa la yidhaha, applicationkan aad sii develop garaysiin meelaha accesska aan haysan laftirkooda dee ka dheer? Iminka badanaa geyga ay Soomaalidu degto aad buu u ballaaran yahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday dowlad deegaanka Soomaalida tahay iyo hadday Jabuuti tahay, meelahaasoo dhan maxaa niga qorsheysan ama qorshe cad oo niga dejisan in tuulooyinkii ama degmooyinkii ama gobolladii kale ee geyiga Soomaalida degto oo dhan qaab sidee ayaad ku gaarsiinaysiin? Bal qorshe cad hadduu jiro.
Waad mahadsantahay walaal Liibaan, waa su'aal aad u wanaagsan. Haddii su-aasha koowaad aan ku hormaro, horta Qalam iminka Qalam Ethiopia qaybta ah hadda waxaa inoo diyaara kalaaska 10aad iyo ka 12aad.
Sax.
Laba marka diyaar markaan oranayo waxaan ka wadaa laba qaab buu diyaar u noqonayaa. Mid waxaa weeye in muuqaaladii iyo casharadii aan duubnay Oo gacanta lagu hayo oo hagaajin lagu wado.
Waa imise maado?
Afarta maada imika inoo diyaaran.
Afar maado keliya?
Haa.
Maxay kala yihiin?
Waxaa inoo diyaarsan xisaabta, biologyga, chemistryga iyo physicska. Marka keliya intaa kuma joojinaynay, laakiin waxaan isla garanay marka hore in kuwa ugu muhiimsan aan ku bilowno oo hadda baahida weyn loo qabo.
Juqraafigii iyo historygii iyo kuwii kalena maxaa nii diiday yani maxaa?
Iminka sida caadiga ah applicationkeena qeybaha kale ee uu ka shaqeeya 100% uu dhammaystiran yahay, waxaas oo dhan way ku jiraan.
Mhm. Sax.
Waxaa ku jira xitaa maadooyinka xirfadaha lagu kaabo uu ka mid yahay project managementigii iyo waxyaabaha la mid ah ku jira.
Mhm. Sax.
Marka innagana waddadaas un baa haynaa, laakiinse waxaan doonaynaa si tartiib tartiib ah oo dadkiina wixii ma rabna deg deg inaan gelino, waqti bay u baahan yihiin duubistoodii.
Ah, si yaroo fudud. Mhm.
Ha, waqti badan bay u baahan tahay quality in la ilaaliyo. Weliba aan kuugu daray, innaga waxaan isticmaalayna waxaa weeye teknolojiyad casri ah oo ka duwan tan imika ka shaqeysa waxyaabaha online-ka, oo macalinka markuu casharka dhigayo waxay ka dhigan tahay oo kale inuu classkii dhex joogo ardayga.
Sax. Mhm.
Wuxuu arkaa macalinka wuxuu qoray oo qaab smart board ama sabuurad smart uu isticmaalayo sida mobilka oo kale ah. Marka waxaan ka dhignay ardayga inuu classka dhex fadhiyo kale. Macalinka kaamiradu soo eegaya ardayga, wuxuu u sharaxayaa, su'aaluu ka weydiinaya, hadhow su'aalaha ardayga waa inuu ka soo jawaabo. Xitaa inaga waxaan isticmaalnaa waxa la yidhahdo artificial intelligence oo ah teknolojiyad cusub oo imika adduunka ku soo biirtay oo ha oo qofka xitaa hadduu doonayo imtixaan inuu galo ardayga uu isku tijaabin karayo imtixaan fake ah ama sample oo diyaarsan oo u eg kan uu geli doono kale inuu isticmaalo.
Ah, garaadka macmalka. Mhm. Sax. Mhm. Mhm.
Marka waxaas oo dhan waan soo wadnaa, laakiin waxaan doonaynaa wixii inaysan naga degdegin oo si yar oo qurux badan oo tayeysan inaan u sameyno.
In yar in yar, haa. Sax.
Marka geography, Soomaali, waxaas oo dhan waan soo wadnaa hadduu Ilaah yiraahdo.
Mhm.
Marka inagana mar walba waxaan xoogga saarnaa isbedbedelka teknolojiyadda.
Mhm.
Marka haddii teknolojiyadda isbedesho, inagana mar walba diyaar waxaan u nahay inaan bedelno.
Mhm. Mhm.
Su'aasha kale oo ah sidee dadka meelaha fogfog jooga ee aan haysan internetka loo gaarsiin karaa?
Mhm. Tuulooyinka ama degmooyinka ama gobollada.
Ha.
Mhm.
Marka ayada taa waxaa hadda heshiis noo socdaa, siduu sheegay Cabdikariin, in ardayga haddii telefoon walba uu haysto uu telefoonkaas simkaar la gelin karayo oo fariinna u soo dhici karto, in uu heli karayo adeeg uu iska diiwaangelinayo xidig sida adeegyadan lagu galo USSD-ga.
Mhm. Mhm. Sax.
Kadib markuu galo uu isdiiwaan gelinayaa, kadib maalin walba ardayga waxaa u soo dhacaysa sharaxaad laga bixinayo casharka qeyb ka mid ah.
Mhm. Ah, text message.
Ha, kadibna markaa su'aal laga weydiinayo, su'aasha uu ka jawaabayo, hadhowna uu heli doono inuu su'aashii saxay iyo inuu qalday, fariin baa u soo noqonaysa.
Sax. Mhm.
Marka waana ka fikiri doonaa qaabab kale u horumarin karno. Iminka tusaale ahaan waxaan sameynay barnaamij la dhaho Qalam Tablet.
Mhm.
So barnaamijka waxaa weeye mobile diyaarsan oo qofka loogu soo shubo, waxaa lagu shubay applicationkii iyo casharadii, wax oo dhan way ku wada jiraan. Kaliya kaasun buu iibsanayaa, inkastuu ka yara qaalisan yahay waxyaabahan kale.
Mhm.
Meeshuu doonu la tagaya. Marka tuulo iyo meel walbuu joogo, hadduu koronto heli karayo, uu dabeyn karayo mobilka, casharadiisaas buu ku daawanaya.
Sax.
Taana waxay ka mid tahay qaababka aan ka fikirna inaan ku xalino dadka meelaha fogfog jira.
Mhm. Bal kaa laftirkeeda ee dhanka smartphone-ka aad hadda ka dhawaajisay ugu dambeeyey, mise maxaa la yidhaahaa qorshahan hadda xageed ka hirgelinaysiin? Sidoo kale ma jira wadaxaajood aad la samayseen xafiiska waxbarashada ee dowlad deegaanka Soomaalida ee dalkan Ethiopia? Bal asaga qorshayaal ma jira aad u soo bandhigteen si fudud in teknolojiyadan iyo platformkan aad maxaa la yidhaahaa?
Waad mahadsantahay walaal Liibaan. Inkastoo waxyaabaha ku saabsan maamulka iyo maareynta ee qaybteenan Ethiopia uu Cabdikariin information badan ka hayo, aniga waxyaabaha teknolojiyadda ku saabsan iyo howlahaas baan hayaa.
Mhm. Sax. Iyo horumarinta.
Laakiin adigu koley maamulka shirkaddan aan ku jiraa, sida aan anigu ka warhayo, waxyaabo badan oo inoo diyaarsan baa jira, sida imika tan shirkadda isgaarsiinta oo kale, heshiis inuu jiro inaan barnaamijkan fariimaha oo kale aan sameyno.
Mhm. Sax. Sax.
Marka koley waxaan u maleynayaa waxyaabaha waxbarashada iyo ku saabsan waqti dheer bay qaataan in sharciyadoodii waxooda la dhameeyo, laakiin almost imika ama sidaan u maleynayo 100% way inoo dhan yihiin waxyaabahaas oo dhan.
Ah. Ah.
Marka waxaan imika bilaabi doonaaba inaan dadkii barno, oo hadda sida arkaysaan dhaqdhaqaaqii waan sameynay oo ardaydu way bartaan.
Sax. Mhm.
Aniga weliba ka faa'iidaysanaya taa, qofkii doonaya inuu tijaabiyo imika applicationka oo heli kara telefoon uu ku shuban karaya, weliba wuxuu helayaa 15 maalmood oo bilaash uu ku tijaabin karayo oo lacag aan laga qaadin.
Sax. Mhm. Sax. Ah.
Marka waxaa heli kartaa dhammaan classeska ku jira iminka afarta class ee uu akhrisan karaya qofka.
Mhm. Ardaydu way heli karaan.
Ha, imika heli karaan.
Mhm.
Kaliya waxaa sameynaysaa uun markaad gasho Play Store-ka, waxaa ku qori doontaa Qalam Ethiopia of English baa raacinaysaa, kadib applicationku wuu kuu soo baxaya.
Mhm. Mhm. Waan gartay, waan gartay. Mhm. Aad iyo aad. Waxaan ku weydiiyey Cabdikariinow, waxaa jira dowlad deegaanka Soomaalida 95-ka degmo Gobollo aan xitaa accesska laftirkeeda helin, sidoo kale aaban garanaynba waxaan IT-ga, waayo de markuu access la helo qofkii computerkii uu barto oo maxaa la yidhahaa qaabkii u isticmaalayay barto, waxyaabo badan, inkastoo smartphonekii wixii oo dhan uu fududeeyey oo dee qof ka caawiya laga yaabo, laakiin bal sidee kula tahay teknolojiyaddii ayado dadkiin ay baranba, oo weliba gaar ahaan ardaydii accesskiina ay helin, inta magaalooyinka maaha, lixda maamul magaalo maaha, gobollo aada u fogfog baa jira oo aaban accesskiiba helinba. Say ula qabsan karaan ardaydaasi? Suurtagalna ma tahay in ay teknolojiyaddan weliba uu injineerku ka dhawaajiyey, maxaa la yidhaha artificial intelligence, AI-da ama garaadka macmalka ay ula qabsan karaa? Bal waa sidee, see la isku qabadsiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Liiban, horta waad mahadsan tahay. Waxaan rabaa horta su-aashaadaas haddaan ka jawaabo, fursaddan aan uga faa'iidaysto. Anaga Qalam Education Platform applicationkan qeybtan Ethiopia markaan diyaarinaynay, wixii shuruucna looga baahnaay oo dhan baan marnay. Hadday tahay xafiiska waxbarashada heer deegaan, hadday tahay xafiiska teknolojiyada ee deegaanka, Hadday tahay xafiiska warfaafinta oo qeyb ka ah qeybtan, maadaama miidiyihii ay tahay.
Curintii teknolojiyadda.
Hadday tahay qeybahaas oo dhan baan marnay oo ogolaanshihi aan ka helnay si official ah. Waanan uga mahad celinaynaa xafiis walboon tagnay, dadka ka shaqaynaya iyo dadka jooga aad bay noo soo dhaweeyeen, dad dhalinyaro oo wax curinaya oo dadkoodiina wax usoo siyaadinaya. Su-aashaadaas haddaan usoo noqdo, annagu laba qorshaa noo yaalla. Qorshaha koowaad waxaa weeye Ethiopia Telecom ayaan waxaan u gudbinay codsi. Shuruudihii ay naga rabeen oo dhanna waa u dhammaystirnay, inaan ka helno lambarkii yaraa ee fariimaha
Text message
ardada aan ku gaarsiin lahayn, annagoo ka fakerayna ardayga jooga Galaadi, ardayga jooga Doolow, ardayga jooga Feerfeer, ardayga jooga Mooyaale ee laga yaabo inuusan taleefon lacag uu ku gata haysanin, laga yaabo taleefon yar inuu haysto oo waalidka ay wada isticmaalayaan, inay fariintan ay gaarto. Hawshaas waan diyaarinay. Ethiopia Telecom wixii aan ka rab ay naga rabeen oo shuruudahay oo dhan baan u gudbinay. Waxay noo sheegeen maalin dhoweyd inuu lambarkan gaabani uu go-an yahay, uusan jirinin. Xafiiska Addis Ababa baan tagnay. Waxay noo sheegeen hadda inay codsigii way naga aqbaleen, laakiin weli nooma soo bixinin. Waxaan rajaynaynaa kaa markuu noo soo baxo, kulley xafiisyada ay qusayso ee naga gacansiin karana waan gaarsiinaynaa, inuu gaari doono insha Allah meel walba oo deegaankeena ka mida si dhib yar inay ku helaan ardayda tabarta yar. Waxaan kaloo rabnaa, aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, annaga Qalam maqsadka ugu weynan ka leenahay ama ujeeddada ugu weynan ka leenahay waxaa weeye ardada dhallinyarta ee wax baranaya say u heli lahaayeen kab waxbarashadoodii kordhinaysa. Hadda tusaale ahaan maadooyinkan aan galaaska 12aad ama fasalka 12aad aan xulannay waa maadooyinka ardayga mainka u aweeye. Waxna waa main, waxna waa support. Tusaale ahaan ardayga haddii uu dee mathska uu ka keeno A, uu historygana ka haysto C, ardaygaasi mathska wuu ku fiican yahay. Marka waxaan dooranay mathska iyo chemistryga iyo physicska iyo biologyga.
Waa dhankii natural science.
Natural science.
Hay dhankii
Dhankaas kalena waxaan usoo soconaa tan Hadda waxaan main uga dhignay ardadeen inta badan galaaskaas 12aad dhiganaya waan soo wadi doonaa, laakiin waxaan ugu talagalnay maadooyinkan, maadaama maadooyinkaas kale ay support u yihiin inta badan, inaan aada ugu dadaalno oo ardada mar walba ay helaan kuwaan aan hadda diyaarinay.
Social science.
Ilaa waxaan diyaarin doonaa haddii la yidhahdo hoos baan u socon doonaa. Hadda waxaan ugu talagalnay 12aadka iyo 10aadka inaan diyaarino.
Fasalada labi.
12aad iyo 10aad, fasalka 12aad iyo fasalka 10aad. Maxaa yeelay ardayga 12aad dhiganaya maanta fursad buu haystaa. Imtixaankuu gelayaa, imtixaan wuxuu gelayaa qaran. Waxaa laga yaabaa ardaygaas hadduu dhaco inuu moraal jabo, laakiin ardayga shanaadka dhiganaya ama lixaadka dhiganaya ama toddobaadka dhiganaya fursad buu haystaa. Maanta hadduu dhaco ku celin karaa, Dib buu maaragtay usoo dadaali karaa. Laakiin ardaygii 12 sano wax soo baranayay oo 12aad taagan ama 10aad taagan, haddii la yidhahdo sidii haddaba inugu dhacday waa dhacday, ardaygaas waxaa laga yaaba waxbarashadii hore inuu ka moraal jabo. Deetana waxaan ugu talagalnay ardadaasay taageero u helaan barnaamijyadan badan ee hadda lagu dadaalayo, ama xukuumaddu ku dadaalayso ama maaragtay ardadu ay ku dadaalayaan ee tayadii waxbarashada kor loogu qaadayo. Ayaan saan horey u sheegayba waxaan go'aansanay Qalam inaan kaalinteeda ka qaadano. Waxaad ogtihiin ood garanaysaan barnaamijkaas abka hadda aan samaynayno, sida injineerku sharaxayay, wuxuu u baahan yahay qalab casri ah oo wax lagu duubo. Dhallinyartaas markii la iskaashaday waxaan diyaarinay qalabkii wax lagu duubi lahaa, macallimiintii wax lagu duubi lahaa, qarash bay u baahan yihiin.
Oo xaggan dowlad deegaanka mise?
Halkanaan ku diyaarinay casharadii hadda macallimiintiina aan ku diyaarinay, iyadoo qalamtii kale ee khibradda lahayd ee 3da sano soo shaqeynaysa aan kaashanayno. Waxa aan duubayno oon diyaarinayna ardada u gudbinaynana waa manhajkii dalka iyo deegaanka wey, ma ahan manhaj kale oo Qalam ay leedahay.
Waa manhajkii dalkan Ethiopia.
Ha, manhajkii dalka ayaan u gudbinaynaa mar walba.
kii deegaanka Waan gartay.
Ha, hadda kan aan gudbinayno waa manhajkii dalka wey, manhaj kale maaha. Waxaa sharaxaya macallimiin tayo leh, macallimiin aqoon u leh, macallimiin Soomaaligii garanaysa, Ingiliishii garanaya ayaa sharaxaya. Marka waxaan rabaa ardadeenna fursaddaas intaa dhaqaala Inaysan beel dareen ee abka ay la soo degaan, Play Store-kay degayaan, Qalam Ethiopia ku qorayaan.
Inayna beer dareen.
Waxaa jirta Qalam Soomaaliya, Qalam Ethiopia, Qalam Kenya. Laakiin inaga markaad ku qorto Qalam Ethiopia, markaba uu kuu soo baxaya Play Store-ka, dabeetana wuu la soo degaya ardaygu. Intaas aan qarash gelinay, aan qarash garaynay, aan shaqaalo ku bixinay, aan hawshaa galnay, cidna taageero kale ugamaanan helin. Laakiin dadka dhalinyarta oo isku tegay oo is abaabulay wey. Waxaan ugu talagalnay marka 20% waxaas aan hawl gelayno ardada inay kasoo xarooto. Abka qofku markuu la soo degaya marka hore lacag yar 100 bir baa laga qaadaya bishii. Deetana 100-ka riyaal ee laga qaadayo wuxuu helayaa hadda 15 cisho free ah oon lacag laga rabinin, bil iyo bar buu haystaa. Bishaa markii la gaaro casharadii toos bay ugu soconayaan, intaasuu iska bixinaya. Kolley waxaan rajaynaynaa haddii la yidhahdo mar dhow oon fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaan diyaarin doonaa xaflad weyn oon ugu talagalnay bahda waxbarashada iyo cid kastoo ay qusayso aan qaban doono haddii la yidhahdo Qalam deegaankeena aan ka qaban doono. Kolley cid walbana ay nagala soo qaybgeli doonto insha Allah haddii la yidhaahdo, aanan kusoo gudbin doono waxaan ugu talagalnay. Marka waxaan leeyahay fursaddaas inay ardadu ka faa'iidaystaan, khaasatan ardada 12aadka iyo 10aadka ee hadda fursadda haysta inay ka faa'iidaystaan. Mar walbana waxaan rajaynaynaa inaan annagu aan ku dadaalna ka Qalam ahaan wixii anfacaya ardadaas jiilkaa soo koraya. Waxaad ogsoon tihiin ardayga dee dadku waxbay soo wada barteen, ardayga meel buu higsanaya. Ardayga marka maanta 12aadka iyo 10aadka dhiganaya wuxuu u baahan yahay fursad kasta oo u sahlaysa imtixaanka uu gelayo iyo waxaan uu baranayo wax ku taageero, ku garab istaaga. Waxaan marka anagu diyaar u nahay abkaa Qalam iyo tiim Qalam haddaan nahay mar walba inaan garab istaagnaan insha Allah.
Fariintaad gabagabadii diraysid maxay tahay?
Fariintaan diraya waxaa weeye waa laba fariimood. Mid waxaan u dirayaa dhalinyarta iyo ardada wax baranaysa. Waxaan odhanayaa fursadaha waxbarashada aan ka faa'iidaysano, cid walba inala garab taagan tahay, khaasatan abka Qalam ee aad kala soo degi kartaan Play Store-ka, wax badan baad ka faa'iidi doontaan, waa lagu faa'iiday. Ardadaas inay ka faa'iidaystaan. Fariinta kalean diraya waxaa weeye waalidka. Waxaa laga yaabaa waalidku ilmaha inaysan ka warqabin oo lagaba yaabo abka uu la soo degayo iyo wax yaroo kula soo degayo iyo dadkaas inuusan xog badan ka haynin. Waalidku ilmaha inay ka warqabaan, waxbarashada ay ku garab istaagaan,
la tacaalaan inta karaankooda.
la Tacaalaan oo intii karaankooda ayaan dhihi lahaa, fursadahaasna aysan dicin, ay ka faa'iidaystaan.
Aad iyo aad.
Aad baad u mahadsantihi.
Waagaag injineere, maadaama waqtigii guntii gabagabadii ee barnaamijkan ku shaqeyno, fariintaad gabagabadii diraysid maxay tahay si guud?
Waa mahadsan tahay walaal. Waxaan u sheegayaa ardayda dhammaan in ay isku dayaan inay teknolojiyadda mar walba bartaan ama ay isku dayaan inay isticmaalkeeda fahmaan. Iminka adduunka saad arkayso waxaa loo sii socdaa teknolojiyad. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa soo baxaya waxyaabo badan oo inaga xataa cajiib nala noqonayo haddii aan aragto. Marka dhalinyaradu inay teknolojiyadda fahmaan, aniga inkastoo aan ahay qof IT ku dhex jirin oo ay baaraan oo waxyaabo cusub ay isku dayaan inay helaan.
Isku taxalluujiyaan.
Play Store hadday noqoto, application uu la mid yahay Qalam baa jiro oo waxyaabo badan ay ku baran karayaan. Marka in ay waxyaabahaas oo kale mar walba ay ka faa'iidaystaan.
Inagana as technology ahaan, inaga Qalam ahaan, waxaan isku daynaa mar walba inaan fududeydino sida loo isticmaalo applicationka, inagoo khibrad badan usoo helno, updates badan aan u sameynay. Aad buu u fudud yahay iminka, isku isticmaalkiisu ma adka. Inay galaan, ay tijaabiyaan, ay ku shubtaan. Marka waxaan u rajeynayaa sidoo kalena in Ilaahay uu ku guuleeyo imtixaanaadkooda iyo casharada ay dhiganayaan. Marka aadna u mahadsantahay adiga sida wanaagsan aad noo soo dhaweysay.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxaa nagaga eeg barnaamijkeena Codka Dhalinyarada oo maanta aan kusoo qaadanaynay aasaasayaasha iyo sidoo kale hal abuurka cusub ee Qalam Education, oo ah educationo cusub, taasoo lagu soo bandhigayey hal abuurka ganacsi, barnaamij la magac baxay oo dowlad deegaankeena Soomaalida lagu soo bandhigay maalmahan. Intaas ayaan nigaga tegaynaa barnaamijka. Waxaa nii soo saaray anoo Liibaan Cabdiqaadir. Sidoo kale muuqaaladan quruxda badan waxaa noo qaaday Shaafi Cusmaan iyo sidoo kale Koljarno. Annagoo isku duuban waxaan nigaga tegaynaa tan iyo toddobaadka dambe, sidaas iyo nabadi kulantay.